Waxaan maanta rabnaa inaan u mahad celiyo walaalkay Asad Xaajiyo oo ah YouTuber ku nool dalka Malaysia. Wiilkaas oo ka mid ah dhalinyaradii Soomaaliyeed ku naafowday dalkan, dhibaato weyn ka soo gaartay. Runtii waa arrin lagu farxo in nolosha ka quusan uu weli la dagaalamayo, weli ku hiigsanayo inuu horumar ka sameeyo, oo runtii haddana horumar ballaaran ka sameeyey. Asad wuxuuna soo gaarsiiyey Soomaaliya 5000 oo xabo face mask ah, taasoo uu ugu talagalay dadka masaakiinta ah, dadka aan awoodin in ay gataan, inuu ugu deeqo. Asad, waa ku mahadsan tahay walaal face mask aada soo gaarsiisay oo aan hadda sample-kiisa aan wadano, anagoo u wadano inaan kugu dhiirigelino, aan ku faraxsannahay contributionkaaga aad wadankaaga aada ugu deeqday. Waxaa tusaale u tahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii ku waxyeeloobay ama ku naafoobay dalkan. Runtii waxaad muujisay ama caddaysay in dhibaato lagu soo gaarsiiyey ama wax lagu geystay ay nolosha kaa hor istaagi karin, welina aada u taagan tahay inaad horumar ka samayso, haddana already aad ka samaysay. Waa mahadsan tahay, waan kaa haynaa ee face maskigii aad Soomaaliya ugu deeqday. Waxaana kuu rajaynaynaa horumar. Dhammaan wasaaradda haweenka shaqaalaheeda anoo ku hadlaayo iyo wasiirkooda, waxaan kugu mahad celinaynaa face maskiga aad samaysay. Runtii dhiirigelin gaar ah ayay u tahay, maadaama wasaaraddeeni dadka naafada ay hoos yimaadaan. Waan ku faraxsannahay inaad tusaale u noqotay oo aad arrintan ku dhiiratay ood samaysay. Waxaana kuu rajaynaynaa horumar ka ballaaran horumarka aad hadda samaysay. Marka ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo team Asad Xaajiyow oo YouTubekiisa ku taxan, Team 27. Dhammaantiin waa mahadsantihiin garab istaagga aad u muujiseen Asad. Annagana sidoo kale waan ku garab taagan ayaan leeyahay.